Shil gaari oo khasaare sababay ayaa ka dhacay gobolka Mudug, sida warkani uu noogu soo diray wariyaheenna Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa Bandiiradley iyo Saddex Igle gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Gaariga shilka gare ayaa ahaa gaari nooca ciidamada, islamarkaasna ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lasoo wariyey in ilaa iyo hal ruux uu ku geeriyooday, lix kaleetana ay ku dhaawacmeen shilkaasi gaari, islamarkaasna ay halkaasi tageen gurmadyo kala duwan oo dadkii halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay loogu gurmaday. Ilaa iyo lixda ruux ee dhaawacu soo gaara ee ka tirsanaa ciidamada amniga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka koonfurta Gaalkacyo, waxayna dhaqaatiirtu sheegeen in qaarkood ay aada u liitaan. Shilalka gaari ee inta badan ka dhaca gobolka Mudug ayaa loo sameeyaa wadooyinka xun iyo sidoo kaleeta darawalada gaadiidka kaxaynaya oo u wada si aan xakamaysnayn, islamarkaasna aanu lahayn aqoon buuxda. Muddooyinkii dabeetana gobolka Mudug waxaa ka dhacay ilaa iyo dhowr shil, kaasi oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Cali Xasan Barqadle Caligaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Al-Shabaab ayaa gaadiid ku qafaashay inta u dhaxaysa degmooyinka Doolow iyo Balad Xaawo. Warkani waxaa faahfaahintaas la socday wariyaheenna Maxamed Axmed Jimcaale oo haatan ula sugan istuudiyaha. Maxamed, bal waxaad ka warbixisaa sida ay qafaalashadaani ee markaasi uga dhacday degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow.
Xaskaafi, aad baad u mahadsan tahay. Wararka aan ka heleyno degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, deegaanada u dhexeeya oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, ayaa kusoo waramaya gaadiid isugu jiray kuwa xamuulka, kuwa nooca raaxada iyo gaadiid kale oo ay ka mid yihiin gaadiidka cagaf cagafta beeraha lagu qoto Al-Shabaab halkaas ay ka qafaasheen. Gaadiidka ay Al-Shabaab qafaasheen waxaa la sheegay in dad ay la socdeen oo iyaga iyo dadkiiba ay kaxaysteen. Weli dadka deegaanku ma soo warin sababaha iyo ujeedada gaadiidkaas Al-Shabaab ay u qafaasheen, balse waxay kuu sheegayaan in gaadiid halkaasi isticmaalayay oo kala duwan Al-Shabaabku ay kaxaysteen. Tallaabadan waxay ka dambeysay xilli shalay Al-Shabaab gelinkii dambe warqado digniin ah ay ku daadiyeen gudaha degmada Beled Xaawo oo ay uga digayaan shacabka degmadaasi in wada shaqeyn ay dhex marto iyaga iyo maamulka iyo ciidamada degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana xigtay tallaabadan oo tiro gaadiid ah oo noocyo kala duwan isugu jiray oo kuwa xamuulka, nooca raaxada iyo gaadiid kale oo markaasi kuwa beeraha dadku inay ku fashaan ay u isticmaalaan ah ay kaxaysteen. Welina waxaan raadineynaa faahfaahinada iyo ujeedka gaadiidkaas Al-Shabaab u qafaasheen iyo wixii kusoo kordha. Waxaana dhegeystayaasheena ugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda.
Mahasani Jimcaale. Guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida ayaa sheegay in ciidamada isbaarada dhigta iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ay si isku mida ula dagaalami doonaan, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto shakhsiyaadka ku howlan dhibaateynta shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, xilli maalmihii dambe ay soo tarayeen cabashooyinka ka imaanaya shacabka deegaanadaasi oo ku aadan in lagu dhibaateeyo jidgooyooyin sharci darro ah oo looga qaado gaadiidka dadweynaha ee isticmaala wadooyinka gobolkaasi. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay si isku mid ah ay ula dagaalami doonaan askarta dharka ciidanka dowladda wata ee dhibaateeya shacabka iyo sidoo kale Al-Shabaab, ayna tallaabo adag ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa dhacday arrin kaleoo muhiima haddana gobolkan ka taaganaa jirta iidan oo maamulkii gobolka iyo dadkii deegaanka ay ka wada cabaadayaan. Waxaa waaye, ma dhehayna annaga qofkaas ciidan waay, ma dhehayna. Waxaa waaye qof dareeska ciidamada ku libisan oo baad ka qaadahaayo gaadiidkii ku safraayo gobolkan.
Kaas ciidan nooma aha anaga. Hadduu ka tirsan yahay, hadduu ka tirsaneenba maba naga tirsanaba. Maxaa laydinka rabaa idinka? Waajibka ah halkaan u imaateen oo dhibkaas u soo marteen oo inta u joogtaan waxaa ka mid a inaad la dagaalantaan isbaarada loo dhiganayo, isbaarada ay dhiganayaan dadka dareeska ciidamada ku libisan. Waxaa ka mid a inaad ka hor tagtaan kuwa baadda ka qaadaya ganacsatada ku dhaqan gobolkaani. Waa inaad u aqoonsataan kuwa noocaasa inay argagixiyo oo kale yihiin. Waxba iskuma kiin dooriyaan argagixiyaha dilaaya qofka ganacsatada ah asigoo baad ka rabo.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay soo tarayeen cabashooyinka ka imaanaya gaadiidleyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ee ku aadan isbaarooyin sharci darro ah lacaga looga qaado.
Hay'adda NISA ayaa fashilisay qarax lagu aasi rabay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay ciidamada NISA, booliska iyo shacabka oo iskaashanaya ay ku guulaysteen in la fashiliyey qarax miino oo lagu aasay degmada Hiliwaa, kaasi oo la doonayey in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa shacabka uga mahadceliyey kaalinta ay ka geysteen la shaqaynta laamaha ammaanka. Wadashaqaynta dhex martay ciidamada booliska, NISA iyo shacabka degmada Hiliwaa ayaa lagu fashiliyey miino lagu aasay dhulka. Waxaa isa soo taraya isu soo dhowaanshaha shacabka iyo laamaha amniga, sida lagu yiri war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidamada amniga ayaa had iyo jeer wada dadaalo ku aadan sidii looga hortegi lahaa falalka lidiga ku ah ammaanka, iyadoo gacanta ku soo dhigtay Al-Shabaab oo weeraro ka geysta gobollada iyo gudaha dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Turkiga ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamuud Soofaysane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Istaanbul ayaa ka wada hadlay sare u qaadista xiriirka labada dal, xoojinta iskaashiga, wadajirka iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya labada shacab. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay in la derdergeliyo kaalinta ay dowladda Turkigu ka qaadanayso amniga, dowlad dhisidda iyo maalgashiga Soomaaliya, iyadoona la isla qaatay in la bilaabo fulinta mashaariic horumarineed oo ay horay u kala saxiixdeen labada dal, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha 10,000 oo guri oo hay-adda Tiika ee dalka Turkiga dhismaheedu ay ka hirgelin doonto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay Madaxweyne Erdogan horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay muddadii lasoo dhaafay iyo yoolka ay hiigsanayso, isagoona adkeeyey muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku salaysan is-oggolaanshaha labada shacab ee walaalaha ah, danaha iyo aragtiyaha ay wadaagaan labada dowladood iyo taariikhda faca weyn ee ka dhexaysa labada dal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga iyo taageerada ay walaalahooda Soomaaliya u muujiyeen wakhtiyadii adkaa. Dhankiisa, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay ugu jiraan dib u dhiska dalkooda, isagoona xaqiijiyey in dowladda iyo shacabka dalka Turkiga ay ka go'an tahay in ay arrinkaasi ku gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay qodobadii ay ka wada hadleen, iyadoona ugu dambeyn madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdigiisu ay u ambabaxeen dalka Uganda oo ay kulamo kula yeelan doonaan madaxda iyo mas-uuliyiinta dalkaasi.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Sida warkani uu ku faahfaahinayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa in Muqdisho ay ku yeeshaan kulanka 29aad oo qayb ka ah kalfadhiga afraad ee golahaasi. Kulanka waxaa qorshuhu yahay in mudanayaasha golaha shacabka codeyn gacantaaga u qaadaan sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, kaasoo maray akhrintii saddexaad.
Wakiilada shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waxay kulankooda kaga hadli doonaan arrimo la xiriira miisaaniyadda dowladda Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa si kulul u cambaaraysay weerar lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay dalka Bakistan. Dowladda Shiinaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkaasi oo rag hubaysani ay ku qaadeen qunsuliyadda dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Dowladda Shiinaha ayaa ka codsatay dhigeeda Bakistan in ay xil weyn iska saarto marka ay timaado ilaalinta muwaadiniinteeda ku sugan dalka Bakistan. Rag hubaysan ayaa weeraray qunsuliyadda Shiinuhu ku leeyahay magaalada Islaamabad, waxaana la sheegay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo saddex ka mida raggii weerarkaasi soo qaaday iyo laba kale oo ka tirsanaa booliiska dalkaasi. Ciidamada ammaanka dalka Bakistan ayaa sheegay in ay qaarajiyeen dhammaan dagaalamayaashii weerarkaasi soo qaaday, kuwaasi oo la sheegay inay gaarayeen saddex ragga ah. Waxaana sidoo kale, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska, weerarkaasi ku geeriyooday laba ka mid ah ciidamada booliiska ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Shaah Mahmuud ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan islamarkaana ay bad qabaan dhammaan dadkii ku sugnaay qunsuliyadda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasi oo la weeraray. Dadkaasi oo uu sheegay inay iskugu jireen muwaadiniin ka soo jeeda dalka Shiinaha iyo sidoo kale dalka Bakistan oo gaarayay 21 qof.